Donald Trump ugu dambeyn waxaa lagu helay caddeyn muujinaysa ninkan inuu ka mid ahaa faylashi Jeffrey Epstein lasoo saaray raggii la qariyey. Weliba waxaa caddeyntaa muujinayso gabar ka mid ah hablihii uu ninkan faraxumeeyey. Waxaase aad iyo aad loola yaabay sida ay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ay u dabooleen kiiskaas oo dhan. Xogtaas xasaasiga ah muuqaalkan maanta ayaan kugula wadaagayaa. Waxaase kaloo muuqaalka kugula wadaagayaa ninkii Donald Trump ahaa iyo gabadheeni Soomaaliyeed Ilhaan Cumar wixii xalay kala qabsaday shirkii ama munaasabadii State of Union, isagoo weliba ninkan Donald Trump aad ugu gafay Soomaalida, Ilhaan Cumarna ay u adkaysan weyday oo isla goobtaasi si geesinimo leh ugu jawaabta wax kasta uu yidhi.
The Somali pirates who ransacked Minnesota.
Xogahaas update-ka ah ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaa iskaa codsanayna muuqaalkan sii share garaysid. Haddaad nagu cusub tahayna kanaal kusoo bir, hana ilaawina muuqaalkan like saartid. Sidaad la wada socotaan, faylasha Jeffrey Epstein maalin walba dadka dhegta ayaa u furan. Maxaa lasoo sheegay? Maxaa lasoo yidhi? Maxaa maanta banaanka la keenay? Ugu dambeyn ninkii Donald Trump ahaa godkiisa ayaa biyo ugu galay. Wax badan buu dadaboolay kiiskiisa, wax badan buu iska bariyeelay oo isku dayay in wax kastoo ninkan lagu haysto uu beeniyo. Laakiin ugu dambeyntii waatana gabar ka mid ah gabdhihii ninkani uu faraxumeeyey ayaa soo istaagtay, waxayna tiri: "Anigoo ah xitaa aan qaangaarin ayuu ninkani si dulmile iila dhaqmay oo weliba tacadi jireed noociisa ugu xumaa igu sameeyey." Kiiskan xasaasiga ah siduu kusoo baxay bal hadda aan kaaga dabageeyo. Warkan culus ee xasaasiga ah waxaa baahisay shabakadan NPR. Fariintan oo weliba lagu xusay in wasaaradda cadaaladda Maraykanka DOJ ay qarisay xogo muhiim ah oo weliba ay ka saartay dukumentiyadii la xiriiray kiiska Jeffrey Epstein, kuwaas oo lagu sheegay weliba caddeyn ka dhan ah Donald Trump in kiiskani qayb lixaadla uu ka qaatay. Warbixinta haddaba waxay sheegaysaa in ka badan 50 bog, waa 50 pages, maaha wax yar, oo waraysiyo ah oo FBI da ah iyo qoraallo la xidhiidho gabar ka mid ah hablihii jasiiradda Epstein lagu soo faraxumeeyey oo sida xun loogu soo dulmiyey. Haddaba inan ka mid ah hablahaasi ayaa ku eedeysay in Donald Trump uu si xun ula dhaqmay. Isla waqtigaasna waxay ahayd qof aad iyo aad u da'yar. Sida diiwaanka FBI da ku xusani, gabadhani waxay ahayd inan aad iyo aad u yar waqtiga ninkan Donald Trump uu faraxumeynayay. Balse dukumentiyadani ma aha kuwii lasoo shaaciyey. Mid ka mid ah waa la qariyey. Ninka ugu horeeya ee farsameeyey in dukumentiyadan la qariyana uu yahay Kash Patel oo ah agaasimaha FBI da oo dhan, waana saaxiibka ugu dhow Donald Trump.
What?
Inkastoo sharciyo badan oo waajibinaya in faylashan lasoo daayo ay horeba uga shaqeeyeen, in ka mid ah faylash Jeffrey Epstein lasoo daayay. Saad la wada socotaan, 6 milyan bay ahaayeen. Kalabar lixdaasi oo 3 milyan ah banaanka la keenay, saddexdaas milyanna kalabar iyagana magacyada ku qoran haddana dadka laga qariyay. Haddaba dukumentiyadaas aan la shaacin ee markaasi isku dayeysa dowladda Maraykanka inay dadaboosho, waxaa haddeer la sheegayaa in faylashaasi tirada ugu badan ay ka hadlayaan Donald Trump iyo Jeffrey Epstein wixii dhex maray, iyo xitaa ay ku jiraan cabashooyin badan ay hablo badan ay kasoo gudbiyeen Donald Trump iyo xulufadiisa. Xitaa wax kasta waxay noo cadeynayo xildhibaankan oo Kongareeska Maraykanka ka mid ah oo misena lagu yeedho Robert Garcia. Waa kana isagoo ka hadlayo qaar ka mid ah wareysiyadii FBI da ay la yeesheen inantii ku eedeysay Donald Trump inuu faraxumeeyey.
Made serious allegations against the president. Clearly, the FBI
Ay ka maqnaayeen xitaa dukumentiyadii la siiyey Kongareeska Maraykanka, taas oo dhalinaysa su-aalo ku saabsan hufnaanta faylashan Jeffrey Epstein iyo waxyaabaha la qariyey waxa ku qarsoon oo dhan.
A manifest or a list of documents and interviews that this survivor participated in and that should be made available.
Wuxuu taagan yahay xildhibaankani, feelashiina loo keenay ka mid ma ahayn waxa gabadhan ay ka hadlayso. Caddeyn ahaana iyadii ayaa lahayaa oo ka hadlayso waxyaabihii ay u geysteen Donald Trump iyo xulafadiisii. Ugu dambeyn marka ninkii Donald Trump ahaa waa kana haddee shabaqiiba uu kusoo dhacay. Wax badan buu isku dayay inuu kiiskaa dadaboolo, si farsamo le oga baxsado, laakiin ugu dambeyn dhegta ayay soo qabteen. Haddaba dadka qaar waxay isweydiinayaan marka sababta ninkan Donald Trump uu maalin walba u ogolaanayay in warar taban, yani warar xitaa aan la hubin, in si joogto ah looga baahiyo arrinka ama kiis ku saabsan Jeffrey Epstein. Marar badanna xitaa isaga aad ka haysaan afkiisa isagoo ka hadlaya feelasha Jeffrey Epstein iyo wixii quseeyo oo dhan. Xitaa marar badan aad aragtaan bilcagsi isagoo isku dayayo in feelashan Jeffrey Epstein siduu dadku ilowsiin lahaa inuu ka shaqeeyo. Maalinba meel ayuu cuskadaa, maalinba waxbuu ka hadlaa, maalin kuwa soo galootiga muhaajiriinta ayuu ICE u diraa, maalin wuxuu dhahaa dowlad hebel baan weeraraynaa, maalina waxa uu ka hadlaa musuq maasuq ka jiro dalka Maraykanka. Maalinba cid buu iska lulaa. Marka ninkan odaga ah, waxyaabaha xoojinaya marka ninkan Donald Trump ah in kiiskani uu ku lug leeyahay ama wax badan uu ka ogyahay waxaa ka mid ah sida haweeneydan ama qoftan la yidhaahdo Marjorie Taylor Greene. Waatana iyadoo qiranayso in Donald Trump uu ayada si toosa u soo wacay isagoo canaananayo, misena waxa ugu badan uu kala hadlaya ahayd faylasha Jeffrey Epstein. Waxayse tiri xitaa gabadhan, ninkan Donald Trump ah wuxuu yidhi faylasha Jeffrey Epstein haddii la soo daayo saaxiibadayda ayaa meesha ku ceeboobay.
Tells me on this phone call, he's like, "Marjorie, my friends will get hurt."
That's it.
Donald Trump inuu ku jiro iyo inaanu ku jirin, tan ayaad ku kala qaadanaysaa. Waa miisaanka keliya aad ku miisaami kartid Donald Trump inuu ka mid yahay feelasha Jeffrey Epstein, sidii la sheegayana ee wax ka jiraan. Xitaa dadkii ka badbaaday dembiyadan ama kuwii xitaa feelashan lagu xusay magacyadooda, laakiin aan wax dhibaato ah ay sameeyeen aanan muuqan, badankood xitaa waxay dhaleeceynayaan wasaaradda cadaaladda Maraykanka ee DOJ, ayagoo sheegay in magacyadoodii la shaaciyey, halka magacyada dadka awoodda leh ee lagu tuhunsan yahay in wax badan ay ka geysteen Jeffrey Epstein jasiiradiisii in ayagana la qarinayo.
The girls and women who were abused by these criminals have been repeatedly neglected and re-victimized by our own government.
Si guudna dadka inta badani waxay ku wada doodayaan inay jirto dawoolid la dawoolayo feelasha Jeffrey Epstein oo ah heer dowladeed, weliba awood dowladeed iyadoo loo adeegsanayo, iyadoo la ilaalinayo sharafta iyo karaamada dadka maalqabeennada ah iyo kuwa awoodda leh. Waxaase kaloo dadka aad iyo aad uga fajicinayo nimankii doorashadii hadda ugu dambeysay ee lagu dooranayo madaxweyne Donald Trump la shaqeynayay in ay ku ololeynayeen in feelash Jeffrey Epstein la sii dayn doono, oo xitaaba kow uu ahaa agaasimaha FBI oo Kash Patel ah. Maantadanna wixii shalay ay kusoo ololeynayeen ama dadka ay ku beeralxawsanayeen, iyagii ayaaba ah dadka ugu badan ee qaranayo, taasoo micnaheedu tahay raggan asbaabta ugu weyn ee ugu ololeynayeen barnaamijkan in la sii daayo feelashan Jeffrey Epstein, waxayba ogaayeen in ayaga dadka ugu badan ee feelasha lagu xusay inay yihiin. Sida keliya feelashaasi ay ku qarin karaana waxay ahayd in ayaga kursiga madaxtinimada ay ku fariistaan, awoodna u yeeshaan feelashaasi in la burburin karayo. Waana sida hadda taagan, waana tanaa ninkan Donald Trump ah maanta isagiiba godkiisa biyo ugu soo shubmay. War Donald Trump iyo kiiskan Jeffrey Epstein xoogaa waaba ku dheeraaday. Toos aan u gudagalno muuqaalka qaybteena kale oo ah xogta ugu muhiimsan ee muuqaalkeena oo maantaba uu u daaran yahay. Habeenkii xalay ahayd waxaa Maraykanka ka dhacay shir ama munaasabad oo State of Union ah, halkaas oo weliba ninkan Donald Trump ah uu khudbad waali ah kasoo jeediyey. Khudbadaas dhexdeedana madaxweyne Donald Trump waxa uu ka sheegay in muddo hal sano gudaheed uu sameeyey isbeddel dhaqaale oo taariikhi ah, isagoo weliba aad iyo aad u dul istaagay kororka suuqa saamiyada iyo canshuuraha tariffska uu sheegay in dalka ay usoo xareeyeen in ka badan boqolaal bilyan oo dollar, islamarkaana xitaa ay xoojiyeen heshiisyada ganacsi iyo amniga qaranka Maraykanka guud ahaan oo dhan.
Great deals for our country, both economically and on a national security basis.
Wuxuu sidoo kale xitaa ninkan Donald Trump aad iyo aad u dhaliilay go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare oo weliba ninkan Donald Trump ay kaga hor istaageen canshuurahan tariffska uu mar walba iska soo rogayo. Balse ninkani Donald Trump waxa uu taagan yahay, waxaan adeegsan doonaa sharciyo kale si qorshayaashiisu ay usii shaqeeyaan. Inta khudbadan uu soo jeedinaya xitaa, sida hore uu ballan ugu qaaday, waxa uu ku maamuusay kooxdii ku guuleystay Olombikada hockeyda, gaar ahaan qaybta ragga. Dumarkii uu casuumay way diideen, ayagoo dhanka scheduleka ama jadwalka ku cudur daaranayo, laakiin sida la wada ogyahay ay tahay ninkan Donald Trump inay dumar kasoo horjeedaan, ay u yaqaanaan inuu yahay nin misogynistic ah.
Medal Olympic hockey team. Come on in.
Markii dambena ninkan Donald Trump khudbadiisa waxay uu gudubtay eedeymo la xiriiro musuq maasuq ka jira dalka Maraykanka, iyadoo weliba uu sheegay in lacagaha ugu badan laga dhacay canshuurbixiyaasha gobolka Minnesota, gaar ahaan cidda ugu badan oo eedan dusha uga tuurayana waa isla Soomaalida dalka Maraykanka ku nooli.
More stunning example than Minnesota, where members of the Somali community have
Madaxweynahan Donald Trump waxuu xitaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah musuq maasuqan lagaga hortegaya ee ka jira gobolka Minnesota, weliba cidda uu hogaaminta u dhiiban ay tahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance.
Led by our great Vice President J.D. Vance.
Sidoo kale isla khudbada dhexdeeda waxa uu si adag uga hadlay socdaalka sharci darrada ah ee dalka Maraykanka dad badan ay kusoo galayaan, waxaana ugu horeeya cidda uu aad iyo aad ku karbaashayo Soomaalida sida sharci darrada dalka Maraykanka ku imaata, isagoo weliba u qiil dhiganayo sababo la xiriiro dembiyada sida joogtada ah Maraykanka uga dhacayo iyo culeysyada dhaqaale ee dadka Maraykanka ku nooli ay wajahayaan. Wuxuuna ku baaqay xitaa sharciyo adag oo ka dhan magaalooyinkan dadka soo galootiga ah looga tuhunsan yahay inay ka buuxaan in lagu sameyn doono sanctuary, iyo in la joojin doono xitaa bixinta laysamada ganacsiga iyo xitaa laysinka gawaarida la siinayo dadka soo galootiga ah. Wuxuu taagan yahay dadka sida sharci darrada dalka ku joogo lama siin karayo sharci ay ku shaqaystaan, lamana siin karayo leysin ay gaari ku wataan. Waa dagaal ka dhana oo ninkani Soomaalida uu ku beeganayo. Halkaas marka sheekadu maraysay, Ilhaan Cumar oo ka mid ahayd dadkii goobtaa joogay ayaa fur ka tuurtay, wayna u adkeysan weyday. Horta intaysan gabadhan hadlin wuxuu yidhi, ciddii ugu raacsan fakarka ha istaagto. Ilhaan Cumar maysa istaagin. Oo maxay ku istaagtaa? Dadkeedii waaba meesha lagu bahdilaya oo lagu dhibaateynaya. Markaasuu Donald Trump wuxuu yidhi, waxaad u istaagi laadahay waanu fahmaynaa. Like wuxuu taagan yahay isagu.
Isn't that a shame? You should be ashamed of yourself not standing up. You should be ashamed of yourself.
Waa Inaad adigu isceebsataa istaagaad istaagi weyda darteed, wax kaleba iska daayo. Iyadana Ilhaan Cumar ma aha hadda qof gabanayso, si geesinimo leh ayay ugu jawaabtay. Dabaalnimada iyo doqonnimada uu ka hadlayo dhanna isaga ayay ku celisay. Halkaasaa waxay ka bilaabatay marka in hadallo kulul la isdhaafsado. Donald Trump inuu dhaho waad ceebaysan tahay, waa dhiiqaysan tahay, iyadana ay tiri adaa ceebaysan oo oday asaasiqo aan waxba la joogina. Like hadalka anaa iska dhahayo, like gabadha hadalkeeda iyada lama maqlayo, balse Donald Trump isaga inuu toos u karbaashayo oo uu aad iyo aad uga xanaaqsan yahay Soomaalida dalka joogto way iska caddahay.
Out of our country, and you should be ashamed of yourself.
Marka Donald Trump Ilhaan Cumar lama tusi karayo, waa dab iyo baasiin bay isku yihiin. Meesha ku arka waxa uu doonaya inuu xagxagto. Hadduu laba mar uu hadal kalmad soo jeediyo, khudbad kasta uu ninkani jeedinayaba qofka ugu soo horeeya uu ka hadlayo waa Ilhaan Cumar ama Soomaalida. Waxaan isleeyahay isagu hadalkiisa suugada iyo dhadhanka wax u yeelayaba waa inuu Soomaalida ka hadlaba. Hadal kasta uu ninkan soo jeediyaba wuxuu ku iidaamayaa ama wuxuu ku qurxiyaa hadalkiisa inuu Soomaalida markaa karbaasho. Haddaba Ilhaan Cumar tallaabadan ay qaaday iyo go-aanka geesinimada leh ay qaadatay ma ku saxsan tahay? Donald Trump iyo Ilhaan Cumarna goormay kala hari doonaan? Bal fakarkaaga wixii aad dhan comment la wadaag. Ilaa halkaa hadda soo gaadhana daawashada muuqaalka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Tan intaan muuqaalka qurux baan kaga kulmana, waxay kaga tegayaa salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.